Joogaa inan yaroo dhalinyaraa baan ahay. Caruurteeda waqtiga intii hooyaday dhashay hal inan keliyata, hal wiil keliyata ayaa iga weyn. Da-da labaad baan ahay, curad ku-xigeenkaan ahay.
Haya.
Marka waqtigaas waxbarashaan dhigtaa, waxa aan saaxiib nahay inan aniga dariskayga ah oo ii dhow ayaabaan saaxiibnay, iskool baan wada dhiganaa, adigu labadeedaba form 3 baan nahay. Inanta reerkoodu waa reer iska danyaraa, waa reer aan wax adu wax badanoo saasa aan haysanin. Inanta hooyadeed waxay iibisaa saambuusaha, iskriimka ayaabay la fadhiisataa meelaha iskoolada iyo madrasadaha hortooda. Aniga markaa waxa aan maxaa la dhahaa, waxaan anigu kasoo jeedaa reer iska waxhaysto, maasha Allah, iska ladan baan kasoo jeedaa.
Haye, wacalaykum salaam, saamiin soo dhow. Haye.
Cabdiqaadir, iskuulka waxbarashada marka aan wada tagnaan iyo inantaa saaxiibka nahay, mararka qaarkood waxa ay weydaa wax ay ku labisato oy iskuolka ku tagto maalinka bilaadareyska layahay. Dharkayga aan aniga hore la iigu arkin ayaan u dhiibayoon ammaanaysiiyaa. Adigu inantaa saaxiibka in muddo markaas sidii aan u wada dhiganaynay, form 4-kii waan dhamaysanay, imtixaankii waan fadhiisanay, waan dhamaysanay labadeediiba, maasha Allah, imtixaankii eedii baan noqono, waanu gudubnay labadeeduba. Marka halkii marka waxbarashadii dhamaysanay, halkan jaamacadda labadeediiba aanu ka geli lahayne, aanu jaamacad xareysan lahayn, ayaa waxaa dhacday iyadoo waxay tiri: "Waa anigu ma awoodo, waan iska fadhiisanayaa oo guriga intaa wax aan bartay intaasaa waxbarasho iigu filan."
Haye. Dee habluhu inay wax bartaanba maaha horta. Wadankii jooga waa siday yidhahdaan ragga Soomaalida, moogtahay. Kolleyba haddii gabadha la guursanayo oo isnin ay xara u gelayso oo nin hadhow biilinayo oo aanay shaqo tegayn, inay wax barato maaha baa la idhahdaa. Waa inay asaasiga barato, qur-aanka iyo in yaroo carruurta hadhow ay wax u sharaxi karto iyo af Soomaaliga soo loo qoro. Gabdhuhu inay wax bartaan maahaba, because of hadhow kumaba shaqo tegayaanba. Waxaad baratay kumaba shaqo tegaysid, maxaad wax u baranaysaa markaa? Guriga hooyadaas ka joog, bariiska hooyadaas ka cun iyo aabbaha. De waa raggu sida dhaha, aniga maaha hadda, aniga maaha, aniga ha igu keenkeenin, anigu kama hadlayo, anitooda kama hadlayo, laakiin waa siday idhaahdaan baan ku yidhi raggu. Ku soco, face off.
Dabadeeto waxaa dhacday marka inantii saa tidhi, aniguna, Cabdiqaadir, oo halkii baan deeto jaamacaddii anigu weli aan xariisano, wax jaamacada aan gelin, ayaa waxaa idhi: "Inantanba waa tan hooyo, waxbarashadii way iska daysay, aniguna waqtiga aan doona aan yaro nasto, maadaama intaa wax soo dhiganay gurigaan iska joogaya, adigu waan geli doonaa, laakiin haddii Ilaahay qadar." Marka adigu hooyo way iga diiday, marka aabba iga ogolaaday, Cabdiqaadir, oo inaan guriga joogo. Sidii baan gurigii aan ku joogay muddo aadu 3 bilooda. Markaan waxbarashadii aan ka nastay ayaa waxaa dhacday wiil baan isbaranay. Wiilkii markaan isbaranay, wiilkan intii aan form 4-ka soo dhiganayay ilaa form 1-kaygii, wiil aan isnaqaano, aan asxaab soo ahayn oon intaa xidhiir aan soo lahayn buu ahaa.
Haye.
Wiilkiiba wuxuu igu yidhi: "Walaal, waa tanoo waxbarashadii waa tanoo waad ka fadhiisatay, markaa waxaan rabaa, ka waran haddii aan dee intaasoo dhan baan xidhiir soo lahayna aynu isguursano?" May baan ku odhay, Cabdiqaadirow, waan ka diiday. Inantaa saaxiibkahayn buu inankii iisoo dirsaday, dadkii oo dhan buu iisoo dirsaday, aduu waan diiday. Marka waxaa jirta inantaa saaxiibka nahay inan ka weyn oo la qaba ayaabaa jirta oo waqtigaa la mehersaday.
Haye.
Halkiiba inantii waxaa tidhi: "Waxaan tegaynaa Asmay inantan arooskeedii, inantan walaalahan nahay arooskeedii oo walba meel heblaayada ka dhacaya, meeshana waa meel magaalada ka baxsano oo Soomaaliya dhexdeeda ah." Waxaan ku waayahay, Cabdiqaadir, oo halkii baan tagnay, waa alaab iyo wixii aan qaadanaynay, shoppingkeyga iyo dhar aan soo iibsanay iyo wixiiba waan qaadanay. Inantan inanta ay walaalaha yihiin markaa inan maasha Allah lacag iska haysto, hanti iska haysta ayaaba guursaday. Halkii baan arooskii habeenkii tagnay, maalinkii baan halkan ka baxnay, adigoo arooskii habeen dambe oo kaluu ahaa, reerkii baanu ka daba tagnay. Halkii baanu cabaar adigu habeenkii aanu seexseexanoon habeenkii ku sheekaysanay. Habeenkii dambe markii waqtigii arooska la gaadhay,
Haye.
Weli arooskii aanu dhicina dee koofeerkii waxaa la tegaya ayaabaa waana na qaaday, gaari yar baana nagu qaaday. Gaarigii markiina nagu qaaday koofeerkii baana na geeyey. Marka waqtigaa waxaa jira, ma jiro koofeeradan hadda caalamka ee quruxda badan. Waqtigaa guryaha ayaabaa dumarka lagu dhex dhisi jirayo, koofeerka guryaha dhexdeeda ayaabay ahaayeen inta badan. Gabadhu waxay iska shaqaysanaysaa tiyo gurigeedu bay qol kamida koofeer ka dhiganaysaa, halkaasi waxa ay dumarka ugu marmarinaysaa. Adigu halkii baan tagnay, gabadhii waqtigaa koofeerka haysatay timihii bay noo hagaajisay, way noo shaqaysay. Cabdiqaadir oo deeta markay noo shaqaysay aan cabaar meeshii aan fadhinay ayaa aniga markii xinaha la ii mariyey, timihii maqaskii la ii mariyey ayaa soo baxay. Waxaan doonay inaan musqusha aan iskaga dhaqo, meesha maxaa la dhahdaa, xinaha aan iskaga soo dhaqo. Xinihii baan iska soo dhaqay. Cabdiqaadirow, waxaan halkii kijinka agtiisa musqusha aan isku aragnay gabadhan wiil aanan garanahayn waxay isku yihiin, laakiinse aan u maleeyey, saan u malaynayo inuu yahay wiilkii gabadha qabay.
Haye guys, like saara please, hal mar like saara. Haye.
Halkiiban deeta wiilkii, walaal fiicanta? Waan fiicana, alxamdulilah. Ma arooskan caawa loo shaqaynaya tahayo? Haayo. Ma mixiisad baa to? Haa walaal, mixiisadahan ka mid hayo. Halkii baan Cabdiqaadir oo isku baranay. Inankii intuu qolkii uu galay ayaaba wuxuu warqad yar iigu soo qoray nambarkiisii. Albaabka markaan kasii baxayay ayaabaa dabadeed wuxuu sameeyey, warqadiibuu agtayda ku tuuray. Warqadii baan deeta dhulka ka qaaday. Gabadhii markaa gudaha ayay nagaga hadho, nagamay soo daba bixi. Markaa sii baxaynay warqadii baan iska soo qaatay. Waxaan imiday meeshii arooskii. Habeenkii o dhan arooskii baan ka ciyaaraynay, aanu ka boodboodaynay. Adigu nambarkii inankii baan seef garaystay. Magaaladu waa magaalo aan ku cusubay, weligay ma arkin, waa markii igu horreysay. Arooskii markuu dhammaaday, maalinkii ducadii ay dhacday, inantii aan ducadii aan ula shaqaynay, weelkii wixii aan xalnay, ayaan adigu wiilkii nambarkii soo siiyey baa nambarkiisii wacay. Waan la hadlay, waxaan ku idhi, walaal, waa inanteed nambarkaaga xalay toole usoo qortay, bal iska waran adigu, waan iswareysanay. Cabdiqaadir oo inankii wuxuu ii sheegay in uu yahay wiilka qaba gabadhan koofeerka iska leh.
Wiilka qaba gabadha koofeerka iska la weeyeba?
Ha.
Haye, wiilka qaba gabadha koofeerka iskale waa nin xaaslaa marka.
Ha.
Haye.
Marka hore aniga shaki baa iga galay, haddana de waxaan isiri armaanu ahayn ba adigu ismuujisay, laakiin akhiiran waabu noqdo gabadhii koofeerka ninkeedii buu noqday. Wuxuu igu uri, walaal, maadaamood gabadh xaggaa ka timid ee aad tahay, horta qolamaatay? Qoladeyd baan u sheegay, qabiilkaasaanahay, reer qansaxaasaanay, aniguna reer qudhacaasaanay. Adigu waan iswareysanay. Inankii wuxuu yidhi, ah, waa reerkii dumarkooda lagu ducaysan jiray in la guursado, waa dumar nasabaa reeraha kasoo jeeda, maasha Allah, waa iskugu keen dhan tahay. Ka waran walaal xiriir haddii aad la sameyso? Cabdiqaadir, waxaan ku anu ina yar baana dhalinyar ah, hadda un baan maxaa la yidhahdaa waxbarashiya wax dhamaystay. Ma rabo walaal in aan maanta madaxa durdaba aan la galo nin maxaa la idhaahdaa dee xaaslo oo reer leh. Inankii wuxuu igu iri, walaalo, nin maxaa la idhahdaa nin kaa weyn baa ku dhiqi kara. Anigu haddii aan kaa weynay macnaheedu maaha in aanan mustaqbal kula samayn karin. Marka ka waran haddii aan dee xiriir aan kula sameeyo, jaanis ma isiin karta? Anaa kaa keensanaya inaad ama mustaqbal iga ogolaato ama dee heer aynu isla gaarna, anaa kaa keensanaya. Haye baan ku uri. Inankii waan ka ogolaaday.
Ma nin xaaslaa baad ka ogolaatay inaad la sheekaysato?
Ha, waan la sheekaystay, laakiinse ma ka ogolaanin in aan mustaqbal iyo wax aan ka yeesho.
Dee mustaqbal maxaa keenay haddaad ogolaatay inaad la sheekaysato? Maxaa hadhay? Waan ka ogolaaday inaan la sheekaysto, laakiin mustaqbalka ma ogolaan. Maxay tahay waxaas? Teeda kale, waxaa laga yaabaa gabadha koofeerka leh inay isagoo biiliso. Waa loser wey, loser kaasoo kale. Ninka isagoo gabadh qaba kushkaasanaya waa loser. Iga qortaas. Gabadhu haddaanay 50-ka xagga u dhaafin uu gabadh raadinayo, gabadha hadday gabowdaha 50-ka hadday gabadhu dhaafto, xaajiyadu hadday 50-ka dhaafto, hadhow way iska cibaadaysanaysaa, mogtay, ciyaalkeeda iska dhex fadhiisanaysaa, intay dahabkeeda iska xidhato. Laakiin ina yaroo 25 jira, 30 jira, 40 jir adigoo qaba, ilaa habluhu xitaa 40 jir waa inan yar moogtahay, 45 jir xitaa waa inan yar. Laakiin 50 haddii gaadhi la guurso haddaad rabto, laakiin iyadoo inan yara lalama guursado, no, ceeb waayo. Qaar ba hadda xitaa hoosta kale 50 xitaa lalama guursado. 50 maxay iska cibaadaysanaysaa? Ku soco. Haya.
Dabadeed Cabdiqaadir oo inankii adigu xiriirkii uu iisoo bandhigtay waan ka ogolaaday. Wuxuu igu yidhi, walaala, inta aanad wadanka ka tegin ayaaba waxaan rabaa in aan de aan is aragno. Marka anigu minxiisad baan ahayo, waqtiga hablaha meesha minxiisadaha kaabaa ku jiraayo, waxa kuul waxaa joogaa boola waa 7 cisho. Adigu inankii 7dii cisho, Cabdiqaadir ow, anigiyo inantii aan saaxiibka ahayn iyo hablo kaloo nala socday magaaladu nagu soo warwareejiyey, magaaladu nagu soo dalxiisiyey. Meelaha beeraha oo kale ayaan wada tagnaa. Inankan waqtigan meelaha beeraha xataa wada tegano waa nin, Cabdiqaadirow, calashaan wixii aan u baahanaba, hadday baabuurka shidaalkiisii noqoto, hadday anaga wixii aan u baahbaahannahay ay noqoto, wax walba uu bixinaya. Hablihii baan deeta waxaan ku nahay anigu ninkan reer kale ma rabo oo mustaqbal iyo dalka ma rabo. Ee ka waran haddii aynu dee danteena un aynu ku qabsano oo wixii, maxaa la dhahdaa, aynu ka qaadi karnaba ka qaadno. Cabdiqaadir oo inankii waxaan ku uri, maxaad iigu caddayn kartaa inaad dee xataa ifan haddii aan noloshaada soo galo in aad labadii reerba aad isku kafaalo qaadi karto, aad dee aad qaabili karto?
Haye, maad la cibaadaysa kulaha? Cibaadada keligeen cibaadaysta laydinku dhufay. Cibaadada keligeen cibaadaysta. Tada kale hablo badan baa soo qoray annagaa nagu socota. Hadduu Ilaahay 50 idinka dhigay oo 50 tihiin, maxaad rabtaan? Ilaah baa idinku dhaariyay, carruurna haysataan, xaajku daa iska soo yarbaashaalo laydinku dhufeeyey. Mise 60 ma ka dhigaa? 10 ma idinku daraa? 10 haddaad leedahay noogu dara, waan idinku daraya. Oryaa ragow, 60 markii gaadhaan la guursada bes, inta ka horeysa la guursanina. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo inankii waxaan ku ori, niyow, maanta jeebkaaga lacag baan ku weydiinayaa. Lacagta haddii isla saacadaha gudahooda aan kula hadlaya aada bixiso, dee nin laba reer qaadi kara iyo gabadh kale haddii dee aan xidhiirka aynu wadno, xataa nin dee labadii xidhiirkayga iyo xaaskiisiiba isku wadi karaya in aad tahay ayaan rabaa in aan ogaado. Cabdiqaadir, waxaan weydiiyey lacag waqtigaas adigu dee agteeda aniga lacag badan ka ahayd. Waxaan ku wuri lacag $300 hadda nowda aan kula hadlay si adeedana iigu soo shubi kartaa. Cabdiqaadir oo deet wuxuu igu yidhi, saacaddu markay 4ta galabnimo tahay ayaan kuu soo dirayaa. 4ta galabnimo ugu yaraan 3 saacadood camal baa iga xiga. May baan ku uri, kol haddii aanad jeebkaaga haddaad ku hayn, ma waxaad iisoo ama hataad iisoo bixin ayaad iisoo diraysaa? Aduu inankii lacagtii deg deg ayaa wuu iigu soo diray saacad kadib. Cabdiqaadir oo inankii sidii baan wadankii magaaladii aan joogay waqtigaa kaga imiday. Waxaan ku imiday magaaladeydii. Anigu markaa magaaladeyda inaanaan aad u jecelahay baan aan xiriir wada leenaho, aan wada soconaa, oo ma rabo in aan kaa khiyaamo. Kan waxaan ula socdaa un in aan dee wixii aan u baahda aan ka qaato. Cabdiqaadir oo taleefonkiisi waxa aan ku qoray Nacasuhiili aan ku qortay oo ku seefgaraystay. Markuu isoo wacayo nambarkiisii Nacasuhiili ayaa iisoo baxaya. Habeen habeenada kamida ayaa deeto inankii isagoo isoo wacayo, inankii kale anigoo la fadhiya uu arkay. Deet wuxuu guri waaya Nacasuhiiliya. Markaasaan kuri waa inaan xaafadaydayo naaneystiisa waxaas la idhaahdo.
Maxaad ugu qortay nacas uhiliye?
Ha.
Marka adiga nacasu ku hiliya miya? Okay.
Maya, wuxuu ii sheegay inankan markii aan wada hadlaynay, wuxuu iiga sheekeeyey gabadhiisan koofeerka iska leh inay, Cabdiqaadir oo noloshiisa dhan ay kafaalo qaaday, in maxaa la dhahdaa isagu shaqo sidaas aanu haysanin, shaqada yaruu hayana shaqo ay hooyadii iyo reerkooda uu ku biiliyo un ay tahay oo aanu waxba haysanin. Marka naagti gabadhiisii baabu ayuu khiyaamay, soo maahan?
Haye.
Dabadeed waxaa dhacday saas marka aan ku iri, Cabdiqaadir oo inankaasi lacag buu iisoo diraa. Wuxuu igu dhahdaa magaalada waqtigaasaan kuugu imanayaa. Lacagta waan ka qaadaa. Lacagta aan ka qaaday intaan suuqa aan la tago oon kusoo shoobineeyo oon wax walba aan kusoo iibsado, anna wax kusoo iibsado, jacaylkaygana aan wax uga soo iibiyaan inankaa. Markaan alaabta soo iibiyo aan u geeyaa. Anigu markaa inankan aan jecelahay, ninkan aanan rabin aanan jeclayn, lacagtaan kasoo qaadaan u geeyaa oo wax walow rabaan ugu iibiyaa. Inankii markaa sidii muddo aan ku wada soconay, inantii aan saaxiibka ahayn ayaa, Cabdiqaadirow, nin maxaa la yidhahdaa adigu ka yimiday Dubay oo waqtiga Dubay ganacsi ku lahaa ayaabaa inantii soo doonay. Inantii markuu soo doonay, meherkeedii lacag badan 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 baa laga bixiyey. Nin adigu dee maalqabeenabu ahaa.
Inantii markuu soo doonay ayaabaa waxaa dhacday inuu, maxaa la dhahdaa, inantii ay igu tiraahdo: "Walaal, maanta meherkaygii weeyaan, waqtigaas iyo waqtigaas. Marka waxaan rabaa inaad, maxaa la dhahdaa, aad dee garabkayga joogtood, wixii aan u baahdaba aad ii qabato, xaflad kala dhaqaaqanan dhiganaa." Haya baan ku idhi. Cabdiqaadir oo inantaa markaa waqtigaas inan anigu intaan doonaba dee gabadhnimo aan ka qurux badanahay oo ka shidanahay bay ahayd. Markaan wax sii marmarsaday ee aan isqurxiyeyna, gabadh aan dee intaan doono aan ka qurux badanay bay sii noqotay. Inanti waxaan ku uri: "Waa si fiican walaal, waan ogolahay dee inaan xafladaada aan kasoo qayb galo." Habeenkii xafladeedii hudheel baa laga dhigay. Meherkeedii markii uu dhammaaday, xafladeeda meherkay qabsanaysay, hudheelkii dhinaceeda anaa soo fadhiistay, iyada aniga ag joogay. Cabdiqaadirow, inankii iyada waqtigaas dee mehersaday ee guursanayay, maadaama saaxiib lilaahi aan ahayn, inaan aad wuxuu noqday dee ay ii bartay oo aan dee lambaradiiba aanu kala qoranay, oo mar walba ay iyadii iga soo wacayso, aniga haddaan iyada nambarkeedii aan waayo aan ka wacayo, oon wada hadlayno, wada sheekaysanayno.
Haya.
Inantii marka sidii muddo ay ku mehersanayd, xafladii laga soo dareeray, ayaabaa waxay ku tidhi: "Dee walaal, waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, meel magaalada ka baxsanaan tago, meeshaasaan anigiyo odagaygu waqti kusoo wada qaadanaynaa. Markaa dee insha Allah saaxiib, haddii aad raaci karto oo aad dee qof kalena intaynu kaxaysano, afarteenaas aan israacino, idinkana hudheelka qaybta kale idinka dejinayno." Maan sheegin.
Haya.
Haddaadna raacayna ii sheeg. Haye baan ku odhi. Cabdiqaadir, waxaan ku odhi: "Dad ma raacayo." Adigu inankii markuu muddo inantii ay sidii isku qabeen ay wada noolaayeen, ayaa akhiiran waxaa dhacday meelaha adu dhowr bilood buu wadanka la joogay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku noqonayaa Dubai." Cabdiqaadir oo inankii Facebookii baan kala qaadanay, WhatsAppkii baan kala qaadanay. Dubay markuu aado uu tegay ayaaba waxaan ku uri: "Walaa, waxaan rabaa inaan lacag kuu soo dirsado ood alaabiisu iibsado." Deeto wuxuu igu uri: "Maxaad u baahantay walaalo?" Waxaan ku uri: "Cabaayadaha nooca ee noocaasa baan u baahanahay, dhisaynadaasa hadda socda, kuwaasaan rabaa inaad ii alaabtaasi, haddii xataa adigoo soo bixi weydo, qof iigu soo dhiib soo baxaya." Inankii adigu maalimo markaan sidii ku yaro wada hadalnay, wuxuu igu yiri: "Ka waran walaal haddii aan, maxaa la idhahdaa, dee saaxiibada hadda waa qabaa oo dee saaxiibadaba xaaskaygiya, laakiin ka hor haddii aanad u sheegin oo iyadana aan dee anigoo qaba aan adiga kula hadloon xiriir kula sameeyo, haddii isfahanana dee aan noqono laba qof oo noloshaba dee aan isla qaybsaday."
Haya.
Cabdiqaadir oo inankii waan ka ogolaaday. Waxaan ku odhaniyo marka horeba gabadhaasi dee gabadh kuu qalanta may ahayn, gabadh adiga dee sidaadaba haddii xataa lagu eego adiga kuu qalanto maanta la odhan karo gabadhaasi iyo ninkaasi way isku qalmaan may ahayn gabadh marka horeba foolxun baad guursatay.
Ninku waa kee? Ma ninku ninku ma ninku ma ninkii arooska ahaabaa?
Ha.
Ma ninkii saaxiibadda aroosay baa kula hadlaya adiga?
Ha, kii baaban cabaayadiya waxu dirsanaya, soo maaha?
Ma ninkii hadduun aroosayey?
Ha, kii haddun aroosay.
Oo markaa macnihiinu muxuu yahay, hablow? Macnihiinu muxuu yahay markaa? Haddaydan waxba isku ogolay, nolol isku ogolay, maxaa been isugu sheegtaan? Maxaa commentiga uga wada canaacashaan? Mise intiinan intii wanaagsanayd baa tihin? Ii sheego, aan idinka idinka reebe, inta kale aan ku socde. Intiinan ma intii wanaagsanayd oo keliya taa tihin? Ilaa idinka raggii iska wada dhacaye. Bal ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri, maxaa la dhahaa, waxaan saaxiibada u sheegaya ma lahan, adigu haddii aanad u sheegahayn. Halkii waxaan inankii isagana xiriirkii aan kaga ogolaaday anigoon u sheegahayn, u sheegay saaxiibadayna aanan dareensiinin. Ayadana wuu qabay, biilka loo soo dirayo inta inteedii iyadaaba anaaba lay qabin baaba biil intaa leeg la iisoo dirayba, inta iyada biil ay u qaadanaysaa ayaa aniga la iisiin jiro, shopping ahaan la iisiin jiray. Meeshii cabaayadu ayaabuu iiga soo dhiibay, alaab adu shan dad dhan ayaabuu iiga soo dhiibay Dubai oo labiso.
Ma ninkii Ma ninkii baa ku soo siinaya?
Ha.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Deeta Cabdiqaadir markuu alaabteedu iisoo dhiibay, inankii lacag biilabaabuu iisoo qoray bishii. Kii kale ee nacasuhiiliyana halkiibuu isaguna lacag iiga soo diraa. Labadii dhinacba, labadii nin labaduba dumar bay qabaan. Aanu nin waan iskala weynahay naa qabeen aan ama guursado amaan xiriirba la sameeyo, mid walba lacagtaasaan adigu ka qaadaa. Wax dan oo kale aan ka leeyahay habee yaraatee ma jirto.
Haya.
Sidii markaan muddo labadii dhinac baan labadii nin aan lacagta uga qaadayay ayaabaa waxaa dhacday inaan, maxaa la idhahdaa, inankii anigu aan jeclaa danta ka lahaa xidhiidhka la lahaabaa wuxuu igu yidhi, waatanoo jaamacad ma rabtid inaad gasho.
Haya.
Waatana jaamacad ma rabtid in aad gasho. Markaa ka waran haddii aynu dee intaynu intaasoo dhan xidhiir soo lahayn, waqti dheer weeyaan, hadda ugu yaraan dee 6 sannadood xiriir baynu leenahay. Marka aynu isguursano, dee reerkii aan u imaado, aan la hadlo oo dee maxaa la dhahdaa, dee nin iyo naagtii aynu noqona buu igu yidhi. Cabdiqaadir oo aniga waxaabay iigu dhan tahayba inaan dee guri samaysto ama aan mustaqbal samaysto. Waxaan ka jecelo iigu dhan tahayba in aan maalinba nin soo barto oo aan dee nin weliba nin gabadh qaba mooyaane nin kalena iiguma baxayso, nin oori haysta mooyaane nin kalena shaaxaygaba maaha.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haya, nin gabadh qaboon baad rabtaa marka adigu?
Haa.
Haya.
Halkii deeta markaan aduu muddo aan inankii sidii aan ula socday, inankii aan la socdayna aan kuuniyo anigu guur iyo waxaas hadda ha igu soo dhisino, ha igu soo dedejinin. Cabdiqaadir oo shilinka iyo waxaan ragga aan ka qaado waxaan samaynayaa, naftaydana waxbaan ka siinayaa, wixii de reerkaygu ay iiga baahdaanna waaban siinayaayo, dee maxaa la dhahdaa, iyagaan ku celinayaa. Adigu halkii markaan muddo inankii aan sidii la socday ayaa kii Dubay joogay ayaaba wuxuu igu uri, waxaan rabaa in, maxaa la dhahdaa, aad meherad aan Hargeysa aan ka furto, meherada adigu aad ii hayso oo wixii dee alaab iyo wixii wax lagu iibinayaba waxaba anigu aan soo dhigo, laakiin adigu aad dhex fadhido, dee lacagta aad, maxaa la dhahdaa, aad ii hayso unaad ii xisaabiso meesha. Haye baan ku uri. Meherad buu soo furtay. Waxa la wixii cabaayada Dubay lagu isticmaalayay, kaba lagu isticmaalayay, boorsooyin lagu isticmaalayay dumar, aduu agabkoodii oo dhan buu meheradii iigu soo diray oo meheradii iigu soo furay. Meheradii waa la qurxiyey. Adigu meheradii suuqa dhexdeeda ayaa laga furay. Cabdiqaadir oo meheradii markaan dhex fadhiistay, saaxiibaday way u qaadan weyda. Waxay ku tiri, saaxiib, meherada ayaa kuu soo furay? Waxaan ku uri, saaxiib, meheradan waa meheradaan ka shaqaynayo, nin baana iskale. Waxay isku dayday inay ogaato ninka iskale. Waxay isku dayday alaabtan iyo quruxda badan iyo cabaayadahan iyo kabahan iyo noloshan, alaabtan halka laga keenay. Saaxiib waxay ku tiri, alaabtan alaab wadanka lagu haya maaha. Marku alaabtan Dubay baa la iiga keenay, ninka iskalena Dubay buu joogaa, dee nin aan adigu aad aqoon u leedahay maaha. Deet waxay ku tiri, saaxiib, ma odagayga kusoo baray? May baan ku uri, odaygaguna imu soo barin oo waa nin reerkayga ah. Okay, aduu inantii sidii bay igu aamintay. Cabdiqaadir oo muddo markaa sidii meheradii aan ku hayay ayaa waxaan isku dayay in aan ninkan isla meheradan, maadaama aniga dhinacayga rabitaan badan uu ugu jiro, isla meheradan in aan de uu leeyahay ii xisaabiyo sidii dee qof shaqaale ah baan lacag ku siinaya uu igu yidhi, in aan iyada gebigeedaba inta aan ka wareejiyaan anigu isku qora ayaa raba oon isaga kala soo wareego.
Haye, subxaan Allah, Ilaahay kuuma naxariisto adoo kale. Waa dumarka ragga dhaca weeye, waa tuug weeye, tuug samuradda tuugad ka dhiga. Waxaasaana haysta ragga keliya ta wax dhacdo haystaan, waana la dhacaa habeen iyo maalinba, laakiin hala dhaco ninkii xaaslaha ee gabadh kale ku wareega, hala dhaco. Waa ku taageersanaya taa laftirkeeda. Habboon haddaa sii deynina karma lagugu dhufay. Ku soco, 10 daqiiqa hadhay.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo inankii waxaan ku uri, niyow de aniga waxaad rabtaa inaad sidaa aad mustaqbal de aan kula wadaago, nolol kula samaysto, waxna iima ogolid. Anigu waxaan nolol kula wadaagi karaa hadda maanta adiga intaad qof bili-aadana la jeceliya baad jecesha, inta qof bili-aadana la raadin karaa ad raadinaysaa. Marka waxaan rabaa in aan ku ogaado in aad aniga dan iga leedo jeceshiya in kale, meheradan inaad igu wareejisaan rabaa. Cabdiqaadir oo inankii isagoo dhinacaya dhinacaa toona eegin ayaa wuxuu igu yidhi, meheradan lacagta iga gashay lacag adigu dhowr iyo toban kuna weeyaan, laakiinse adiga ka qaalisan. Anigu markaa waxaan hay bahal gabadha oo Ilaahay qurux iyo haybad siiyey oo dee qumane iyo calashaan caynadan u eekahay ma malaynaysid. Wuxuu yidhi, gabdhihii waxa aad tahay dee geela laga bixin jiray, maxaa la dhahdaa, hantida dhan laga bixin jiray. Marka maanta inaan dhowr iyo toban kun ku idhaahdo kuguma wareejinayo, wax de aniga dhinac ahaantayda ii qalmo maaha. Cabdiqaadirow, meheradii aniga ayaabuu igu soo wareejiyey, aniga ayuu gacanta iga saaray. Markaan arkay meheradii inaan kasoo wareejistay ayaa waxaan ku uri, maxaa kaleed aniga dartay u samayn kartaa?
Wadanka wuu imaadaa, Cabdiqaadir, oo laba mar buu imiday. Gabadhiisana umuu sheegin inuu imiday oo wadanka uu soo caga dhigtay. Wuxuu u sheegay inuu wadan kala tegay isaga oo wadankii Soomaaliya jooga.
Ka daa Maryan Runay, ka daa Maryan Runay, yaan la dhicin. Horta waa run, horta waa nur. Anigu waxaan aaminsanay ninka gabadhiisa khiyaamay in la dhaco. Gabadhiisa wuxuu siin waayo gabadh kala siinaya, hala dhaco, beentaa maaha. Ku soco, ku soco, Asmaay. Hallo.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo meheradiibuu aduu sidii iigu soo wareejiyey. Gabadhiisa umuu sheegin inuu wadanka imiday. Waxaan ku idhi, gabadhan maadaama tiri si waxaan isku guursanay si yaroo fudud oo kadisa baan isku baranay, qofta aniga sida juhdiga ii gelisay aada u gelisayna aanu ahayn, anigu ma guursan karo nin xaas le. Ka waran haddii aad gabadhaada aad dee furto, labadeenu aynu isguursano, anu markaasaan ku ogolaan karaa. Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi, niyow, hadda de way igu yar adagtay inaan gabadha si deg dega u furo, laakiin wax aan kaga tegi karo ayaabaan sameynayaan raadinayaa. Adigu gabadhiibuu qaladaad iyo de wax ay sameynayso ayuu dabagal buu ku sameeyey. Gabadhii mar walba haddii uu taleefonka ay ka yar qabowdo iskaga xanaajinayaa. Adigu maalin maalmaha kamida buu deeto waxay samaysay inay gabadhii iyadoo madaxa qaawan ay Facebooka soo dhigto video ay leedahay iyadayo ay meel ka jaasayso. Deeto wuxuu ku uri, waa maxay diinta kuu banaysay? Waa tee in aad Facebookkaaga soo dhigto sawir timahaagu qaawan yihiin? Anigu ma rabo gabadh dee babliga dadkaasi ay ila qabaan, gabadh asturan baan rabaa, gabadh sidana baan rabaa. Adigu inantii qalad yar oon waxba ahaynoo intaasa ayaabuu reerkiisii ku dumiyey, uu furay. Cabdiqaadir oo gabadhii marka uu furay arkay inuu gabadhii soo furay ayaa waxaan ku uri, aniga haddaba maadaamaad gabadhiina aada soo furtay, reerkaygii kharashkaad igaga doonanaysa ii sheeg, qiimaha ayaynu ku heshiinaynaa. Adigu wuxuu igu uri, lacag 4,000 ayaabaan meherkaaga iyo yaradkaaga aan ka dhigayaa. Lacagta 4,000 marka aan, maxaa la dhahdaa, aan bixiyo ayaaba, maxaa la dhahdaa, marka dambe dee wixii arooskaagii waxaa ku baxaya aan ka heshiin doonaan, ka hadli doonaa. Cabdiqaadir oo halkaa lacagtii marka uu ku bixiyey, intaa aan ka wada heshiinay ayaaba waxaan ku uri, waaya lacagtaa bixi. Lacagtiibuu bixiyey. Adigu gurigiina lacag waxaa ku baxday, adigu ilaa $5,000 lacag gaadhisa ayaa ku baxday. Adigu inankii markaan musaa meherkaygii uu u dhacay aanu heshiinay ee hawshii ay isku dhammaatay ayaan Cabdiqaadir oo isagoo bil aan qabin ayaan ku uri, anu warqadaydii baan kaa rabaa. Warqadii baan ka qaatay, meheradiina sidii baan ku haystaa. Gurigii shantii qol ii sharaxay, wax walba ii dhigana, alaabtii intaan dib u wada iibiyey iyadoo wada cusub. Aduu lacag 7,000 bay ii noqotay. 7,000 markay ii noqotay, wixii oo dhan waan isku geystay.
Maxaa meeshan lagu baay caawa ka sheekanaysaa? Maxay markaa ninku muu iska kaa furun, lacagtiina iska kaa siiyey? Maxay tahay waxaas?
Cabdiqaadir, ninka sababta warqadda uga qaatay baa waxay ahayd, gabadhiiba anigay ogaatay, gabadhii aan saaxiibkayn markay ogaatay ay daba dhigatay, ay, maxaa la dhahdaa, tiri gabadhan baa reerkaygii burburisay. Waxaan ku orday, naagta gabadhaadii hore aad furteed qabtay ayaabaa idaba dhigatay. Markaa nin naagle anigu horena waan kuugu sheego, dankamaa lahayn baa kamalihi baan ku uri. Dee maantana iyadoo qabin baabay gabadhii ilaaday nolosheedii iyadaa burburisay, Asmiyo iraadsanaysa.
Dee waa runteeda, adaa burburiyey. Maxaad u burburisay marka?
Marka kabii
Okay, marka ujeedada hadda u burburisay guurka muxuu yahay? Ninka maad jeclayn oo guri maad rabin oo oori xalaal la joogto maad rabin inaad noqoto, ubad u dhasho? Muxuu ahaa hadda qorshahaagu markaa?
Cabdiqaadir, qorshahaygu wuxuu ahaa inaan ninkaas calashaan inuu dee reerkiisaas hore siduu usoo burburiyey, anigana berri ka maalin haddii gabadh kale ay isbartaan inay u dumin.
Waxaasaana haysta. Markaasaa hadha odhanaysaan ragga Soomaaliyeed baa xun. Bal hadda maxay macnaheedu muxuu yihi? Oo faraxsantihiin caawa, qoslaysaa soo maaha? Oo faraxsantihiin ina la dhaco ya ku soco bal.
Sababtaan u dumiyey baa waxay tahay, ninka maanta aniga dartay gabadh u furay ee reer dhan u dumiyey, berri ka maalin haddii anigana la dhaho ka dhaqaaq inuu iga dhaqaaqayaan ogaa. Bisha aanu isqabnina wax awlaada uma dhalin oo irbad baan isku muday. Kharashkii iyo wixii guriga waqtigaa ka galay, maxaa la dhahdaa, alaabtii oo dhan. Cabdiqaadir, markaan ku niyo ninaa qaba kabii xaarkeed boo la isku tuuraa, anigu ma ku rabo. Gabadhii hore ilaa hadda i raadsanaysa, aniga saaxiibaday waanu kala dhimanay.
Magaaladii xaafadii dhammayd ceeb baan uga baxay. Waxaa layidhi inan bay ka qaaday ninkeedii. Marka waxaan rabaa inay ceebtaadu hal mar iga wada hadho. Cabdiqaadir oo ninkii isagoo raali ka ahayn anigu inuu i furo oo dee i rabo oo i doonaya ayaan fasaqaad ka qaatay. Fasaqaadii markaan ka qaatay, fasaqaadii warqadii fasaqaadaan qaatay baan u diray. Waxaan kuli warqaday aan kaa qaatayna waa taa, saasaana noloshayda aad kaga dhamaatay. Alaabtii waxaan iibiyey guriga ii taalay oo dhan. Cabdiqaadir oo lacagtii meherkii iyo yaradkii la iiga bixiyeyna qaybbaa ii taalay oo reerkaygu ay gacanta hooyaday ku haysay. Aduu wixiiba intaa isku darsadaan meherad kalena ku furtay. Ninkaas sidii baan isagoon bil noloshayda ku jirin aan noloshiisa kaga baxay. Waxaanan u laabtay oon hadda aan isla noolnahay oon wada joognaa kii aan anigu jeclaa. Naagi nin ay rabto mooyaane nin aanay rabin lama noolaan karto. Kii aan jeclayn adduunka ugu jeclaay, lacagta aan ragga kasoo qaaday aan siin jiray ayaan hadda la noolahay.
Muxuu sameeyaa markaa? Ma shaqeeya isagu markaa?
Cabdiqaadirow, ma shaqeeyo. Hantidii laakiin aan ninkii hore kala hadhay ayaaba anaga labadeedaba noo shaqayso oon isku biirina.
Maxaa
Muhiimada qofkaaga wax Hantidii aan ninkii hore aan ka qaatay.
Ya. Ya.
Lacagtii meheradii aan ninkii hore ka qaatay iyo lacagtii aan ninkii hore ka qaatay ayaan ilaa hadda laba meheradood ii noqotay oo aan ku shaqaysta, aan ninkaygana iskugula noolahay, alxamdulilah. Muhiimaddu waa qofku jecel ma haysata.
Alxamdulilah.
Adduunye yaanu haysanin, qofku jecel ma haysata, ama ha haysta lacaga ma yaanu haysanin. Nolosha qanaadh baan iskula noolnay. Anaana biilkii reerka bixiya, anigaa wax walba bixiya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Thank you. Okay, horta waa mahadsantay Asmaay. Waxaa kow kugu mahad celinayaa, dad badan baan sheekooyinka habluhu ay nagu sameeyaan horta ma soo gudbisaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday raggu hadli lahaayeen horta waa yaabi leydeen. Rag badan oo fiican ayaa horta la xumeeyaa, inkastoo kan isaga in la xumeeyay ay ahayd oon ku raacsanay. Hal mid uma gabadha sheekada horta ku diiday. Horta nin xaasla ah oo kusoo damaaciyey oo gabadhiisa laga yaabo inaanu biil siin, lacag haddaad ka cunto, anigu xaggayga waad u fasaxantay, diiniyan waa xaaraan. Laakiin nin xaasla ah oo gabadhiisii aan biil siin oo iimaanku ka soo dhacay oo jirkaaga intuu eegay rabo bes inuu ku iibsado, lacagta ka cun ka tag, waa okay. Laakiin guri muslima inaad baabiso waa xaaraan. Qofka haddaa gurigii muslimkaa baabisin, inaad gurigii intaad dhisto haddana baabiso oo haddana mid kale aad guursato, iyadana waa xaaraan kale. Ya, horta taas waa taas, waa kow. Tamaadha maxay soo qoraysaa? Okay, tamaadha tiri 2 daqiiqan dib usoo dhacay, aan wax u qorayay. Okay, laakiin mid baan idiin sheegaya, hablo.
Dhammaantiin habeenku ha idiin wacnaado, waan tegaya aniga, hargabay ahaay oo seexan.
Thank you, walaal. Thank you, Asma, thank you. Mid baa horta idiin sheegaya, sida naloo dhaco haddaan idinka sheekeyn lahayn wax badan baa isbedeli lahaa. Sida naloo dhaco habeen maalin. Habboon waa la bilaabaya, oryaa Ilaahay yaqaana. Habboon waan bilaabaya. Faadima 2 minutes isug bay tiri. Habboon, habboon ina xitaa sirtooda la sheega ma rabaan in sirtiina. Okay, ragga cuntaan baa rabtaa miya? Haye, waa aamusa, waan aamusa. Idinku hadla daba, idinku habboon ka sheekaysta. Royaloo sirteeda ha sheegina, habboon sii daa kulaha. Royaloo sirteeda ha sheegina, habboon sii daa. Ma sii daynaya, ka warama. Idinkaa hadlaya dabe commentiga ku sheekaysanaysaa. Okay, ku socda, ka sheekeeya habboon marka idinku. Annaga sirteeda ha sheegin kulaha ee habboon sii daa. Okay, Cabdi waa Cabdikariin, 48 saac. Okay, master, 48 saac maxaad ii wadaa marka? Su-aal ba inoo wadaa miya Cabdikariin? Waa Cabdikariin master 48. Yaa xasuusta? Yaa xasuusta horta? Yaa Ma sheegayo, ma sheegayo, wallahi ma sheegayo. Cabdikariin ow, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaad rabtay inaad sirta inaad wax sheegtad rabtana malaynaya. Hablo sheekada waa xanaaqday, sheekada ka xanaaqday, soo maaha?
Haaniyo in yar. Laakiin sidee waqti kale maad iga dhigi?
Ma waa caadiya, su-aashan ka jawaab. Maxaad ka xanaaqday?
Haye. Waxaan ini imika gabadhan ninkan naag kale daraadda reerkiisii guriyey.
Haye.
Maxaan ku rahdaa, arrinkan dareertan aan kuu sheego wuxuu ahaa arrinkii aad ogeyd dee berigii.
Haye. Gabadhii aad 48-ka saac Isug, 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 ay dadejinin.
Gabadhii nin bay jeclayd.
Gabadhii 48-ka saacadood ku guursatay maxaa kasoo kordhay?
Nin bay jeclayd xaggoodii joogay.
Yaa?
Nin bay jeclayd markii horeba.
Ma gabadha guursataa nin jeclay?
Nin bay jeclayd. Ninkiibaa markaan guursaday kadib xoogga soo saaray.
Haya.
Anigana teleefonkeyga kala hadjista waa walaalka bay igu tiri.
Sug, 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 sug.
Waan qaatay.
Amo, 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 sug, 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 sug. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Oo ma 12 jirka adiga ku khiyaamanaysay yaa?
Ya.
Ma 12 jirkii baa ku khiyaamanaysay?
Wala jir maa la 17 jir bay ahayd.
De waa inoo dhamaatay. Marka haddii Cabdikariin 48 saacadood gabadh yareedu ku guursaday 12 jirka ahayd, gabadhu inan yar bay ahayd, 12 jir bay ahayd.
Afar bay sheegtay, waxay 17 jir miyo hooyad baa sheegtay.
Okay, sheekada goorma sii daynaa marka? Sheekadaada waa adag tahay.
No, mar baan soo dayn doonaa, khadku caadi u shaqaynayo.
Ma hadda khadkaagu uu shaqaynaya, laakiin goormaan soo daynaa sheekadaadaas?
Okay, dee walaal imika saacadan hawl baa tala gaaran saaranay, ma garanaysaa intaan istaagaan sheekada dhegeysanayba.
Haye, ma hadda annaga laftirkeyga waqtiba ma hayno, haboon baa soo gelaysa, laakiin waxaan rabaa sheekadaada inaan habeen gaara u sameeyo, qaabkii lagu dhacay.
Habeen saddexaadka.
Sida gabadhu samaysay de laakiin haye, ballantana kuma fiicnid.
Every Anaa ku wada sheegi doonaa habeen saddexaadka haddii la yidhaahdo.
Laakiin ballanta kuma fiicnid.
Walaal eega, kulley shaqooyin baa jira dee dhinacan ka erganaya iyo khadku xun.
Haye, xaggaa joogtaa?
Intaan gaariga kaxasaan meel khadku fiican yahay tegi.
Hadda xaggaa joogtaa?
Guriga hortiisaan taagana, gaarigana ku dhex jiraa.
Ma weli ma Etoobiya joogtaa?
Albaraan jooga, ha.
Aw baraad joogtaa?
Ha, marka waxaan isticmaalay khadka Ethiopia oo kii Somaliland.
Okay, kii Somaliland ba isticmaalaysa. Okay, khadkaas waa caadi marka.
Ha, Boroma dee iidho soo maaha.
Okay, su-aashan ku weydiinaya marka waxay tahay, sheekadaada ma rabtaa inaad ummadda la wadaagto maadaama aad dhacan tahay?
Aad iyo aad.
Okay, waa si fiican. Waa maqlaysaan ninkan odayga ah maalintii 12 jirka uu guursanayay, anigu iyadan baqanayay.
12 ma 14 be ayaa ii sheegtay, 16 be, 17 be ahayd.
14 jir bay ahayd miyaa?
Lix iyo 17 be iyadaan ii sheegtay 14, laakiin sodeed baa ii sheegtay waa waxa 17.
Waar anigu qofkan arkay 17 ma ahayne.
Wallahi wuu yahay. Dee anuu hooyad maxta kula hadashin karaa dad doonaysa.
Oo hooyadeed markay ku dhacday sheekada ma soo gashay markaa?
Maya, hooyadad waa daacad, waa nadiif, reer wanaagsan ka dhalatay.
Hooyadeed waa daacad.
Waa nadiif, reer wanaagsan ka dhalatay, ilaa abtiyaasheed, ilaa adeeradeed, ilaa walaadeed madaxay wada haystaan imikana.
Oo madaxay way yaaban yihin waxa kugu dhacay.
Annaga tan dhiigayga maaha ba jiro hooyadeed.
Dhiiggay.
Dadkeeda maaha ba jiro hooyadeed.
Hadda markaa gabadhii nin baa ka haystay.
Way tagtay si caadi ah.
Oo ninkii markaa ninkii muu la baxsaday mise way raacdaa?
Anaaba de caadi u fasaxayba oo noolka xitaa siiyey.
Adaa noolka siiyo ninka u dirayba?
Anaa u fasaxayba, waayo ani personal bay u sheegtay, ma garatay? Markaas awgeed weyaan.
Oo sidaad u fasaxay marka gabadhaadii, adaa inta gabadhaadii fasaxay nin kale u geeyey?
Waxa weeyaan waxaan fasaxay, waxa weeyaan dhowr jeer ba isku dayday inay baxsato, ma garatay? Sababo badanna way raadisay oo aniga isku dhac xaggayga ka dhex raadisay. Ani mar walba waxaan ku dhahay haddaan dhib kugu hayo u sheega dadkiin ama aniga dadkayga u sheeg, waa laga ka qabanayaa. Waxaan baray walaasha, waalidkii, ani qof walba waan baray ii dhow.
Qofkaad mise igaga dacwo baan ku idhi. Markaa sababo badan bay raadisay, waayo tani qofku markuu meel u socdo meel baa ka madowday ya. Sababo badan buu raadiyay. Hooyad way la socotay, sheekh waa la socodsiiyey, hooyad iska soo
Okay, Cabdikariinow.
The last hooyad baa tiri soo dhaaqba.
Okay, Cabdikariinow, kolley sheekada oo ka sheekeyn doonaa, laakiin hal su-aal baan ku weydiinaya. Sabab ay kaaga tagtay ma jirtaa? Sabab ay kaaga tagtay ma jirtaa? Dadku waxay leeyihin awowgaa wada arkayd.
Hablo telefoonaa soo gelinayo, telefoona kale soo gelinayo.
Okay, Cabdikariinow, dadku waxay leeyihin Cabdikariin intaanu sheekadiisa soo gudbin waxaan rabnaa inaan sawirkiisa aragno. Sawirkaaga ummadda ma tusi kartaa?
Waan kusoo diri karaa, haa.
Ii soo dir hadda. Waxay leeyihin Cabdikariinna aragna rabno ya.
Waan kusoo diri karaa, dhib malaha.
Isla hadda ii soo dir. Waxay leeyihin Cabdikariin aragna rabnaa, maadaama sheekada aad soo gudbinayso habeen dambe, habeen saddexaadka.
Imika waan kusoo diri karaa sawirka, maxaa shaqo qabanayaan?
Haye, bal soo dir si iyagoo ay kuu qiimeeyaan. Qiimeyn bay samaynayaan guud.
Haye.
Bal soo dir. Waa sugayn, waa ku sugaynaa. Okay, Cabdikariin sawirkiibuu doonay. Maryan Run waa mucjiso, Maryan Run waa mucjiso. Kulaha ma awowgaa wada ekayd? Okay, Faadima isoo wacday samiya, way timaaday, tamaanaa timaaday. Salaamu calaykum, Faadima.
Calaykum asalaam. Maxaa Cabdikariim sawirkaa soo diray xasarad iyo qof.
Mayda waxay yidhahdeen, may waxay yidhahdeen ma awowgaa wada ekayd, maxaa lagugu nacay ku dhahay, moogtahay?
Oo inantii kale miyay ka tagtay?
Way dhacdayba, sheekadiisu soo wadaabe, way dhacdayba, caaday u dhacday.
Adkaatay oo fogaatay oo islaatay.
Ninkii Ninkii ka dhacayna isaga gaadhi u saarayba.
Waa naar, naar, waa naar, naar. Markaa sheekadu ye beriha soo ka sheekeey.
Haya, Cabdikariin lama aamini karo. Cabdikariin khadka ka xun. Hadda sawirkiisu saacad soo wadaa, laakiin adaa hayba, Faadimo waye.
Cabdikariim sawirkiisa haa waan hayay, laakiin de waa in isagu soo diro.
Faadima ma haysaba, Faadima ma mucjiso, wax kasta haysaa. Okay, Haboon baan galaynaa, guys, maadaama Haboon ay meel adag maraysay. Haboon ma ismaqasheen? Haboon baa lahayd, wax badan baan ka tegey.
Haa, waan maqal.
Ma ismaqasheen ba?
Haa, waan maqal.
Okay guys, Cabdikariin ma idin tusaa sawirkiisa? Uu ii soo diray wallaahi. Okay, Cabdikariin sawirkiisa ma idin tusaa? Ma idin tusaa sawirkiisa? Ya, waa sidan hadda ahay buu soo diray. Okay, waa sidan hadda ahay. Kow, waa cadaab weeye. Ma idin tusaa intaan sheekadan ku soconayaa? Cod buu iisoo duubay ku aragta. Okay, Haboon baan sii daynayaa. Ina Mariya, waxaad soo qortaan sawirkan. Waan idin tusaya, waan idin tusaya, wallahi waan idin tusaya, waan dhaartaybe. Waxaad soo qortaan Haboon, Haboon part 8 soo qora. Haboon part 8, Haboon iyo part 8. Let's go, guys.